Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in qofkii loo soo xiro canshuur uu bixin waayey la maxkamadeyn doono, sidoo kalena la taagi doono maxkamada. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in dadka loo soo xiro canshuurta aan laga sii dayn doonin markaasi saldhigyada gobolka Banaadir ee caasimada Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Waxaa jira caqabado jiro oo weyn oo ah dadka lasoo xiro inaan maxkamad la geynin oo saldhigyada laga fasaxo. Qofkii canshuur loo soo xiro inaan saldhigga maxkamad lagu geeyey, ina qofkaas aan haddii qofkaan maanta la daayo oo berri la daayo oo berri dambe la daayo, xuquuq lagu leeyahay oo xaq dowladnimadu ay ku leedahay ayuu la tegey. Waxaa la rabaa in saldhiggii la geeyo uusan qofkaasi saldhigga ka fasixin, uu maxkamad ku geeyo oo maxkamad qofkaas lala saaro, si canshuurta uusan berri markii maxkamad lagu saaro maxkamadda horteeda looga qaado, ama uu maxkamadda damaanaha uga soo baxo, laakiin garsooro in la horgeeyo, garsoorka degmada in la horgeeyo qof kastoo canshuur lagu soo qabto. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud, agaasimaha canshuuraha, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaasha qaybaha, taliyaasha saldhigyada, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyagana canshuuraha, waa salaamantiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan caqabadahan in dhowaalaba socday oo ahayd in canshuurihii dowladda hoose uu hoos dhac ku yimid, taasna oo aad ogtihiin in dowladnimada waxyaabaha lagu socodsiiyey inay asal dhiigga dowladnimada lagu socodsiiya inay tahay canshuurta. Runtii waajibaadka oo dowladda hoose iyo ciidanka ilaalada deegaanka wixii ka soo baxsanna ay booliiska caasimadda ka shaqeeya inay garab siiyaan ay waajib ku tahay. Ayadaasaa la rabaa inaad la shaqaysaan, lala shaqeeyo. Waxaa jira caqabado jiro oo weyn oo ah dadka lasoo xiro inaan maxkamad la geynin oo saldhigyada laga fasaxo. Qofkii canshuur loo soo xiro inaan saldhigga maxkamad lagu geeyey, ina qofkaas aan haddii qofkaan maanta la daayo oo berri la daayo oo berri dambe la daayo, xuquuq lagu leeyahay oo xaq dowladnimadu ay ku leedahay ayuu la tegey. Waxaa la rabaa in saldhiggii la geeyo uusan qofkaasi saldhigga ka fasixin, uu maxkamad ku geeyo oo maxkamad qofkaas lala saaro, si canshuurta uusan berri markii maxkamad lagu saaro maxkamadda horteeda looga qaado, ama uu maxkamadda damaanaha uga soo baxo, laakiin garsooro in la horgeeyo, garsoorka degmada in la horgeeyo qof kastoo canshuur lagu soo qabto, inaan saldhig laga sii daynin. Taas waa midda la rabo inaad la shaqaysaan. Ciidanaa jira dowladda hoose, booliiska ka mid a, weliba booliiska gobolka Banaadir ka mid oo si gooni ula shaqeeya waaxda canshuuraha. Ayagaasaa saldhigyadiina waxaa laydin wacay inaad garab siisaan, inaad gaashaan ku siisaan. Shirarkeenna hoosena waa uga dardaarmi doonaa qaabka loo garab sii doono. Waxa ugu weyn waa muhiima qofkii lasoo xiray inaan saldhigga laga sii deyn. Marka nin ganacsadaha oo apartment kule degmadaada oo aad saaxiibtihiin uu canshuurta bixidiido, amni keliya maahana, canshuurta iyo amniga qofka wax u dhibay waa waxba isma dooriyaan. Qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad tuug ah, midka taleefonka dhacayo lamid yahay ama waaba ka daran yahaba. Haddii lasoo qabtoo la xiro, sida midka taleefonka dhaca maxkamadda loo geeyo kalaa la rabaa isaga inaad maxkamadda u geedaan, waayo canshuurtii uu sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa, xaqa lagu lahaa. Mushaarka qaataan waa canshuur, shidaalka qaataan waa canshuur. Waxaa la rabaa in la garab siiyo, waxaa la rabaa in la garab siiyo dowladda hoose. Intaas waxaa dheer oon digniin u marsiinayaa shacabka. In badanba waa la idiin sheega, ama madax ahaw ama mas-uul ahaw, canshuur qof kastay ku waajibto muwaadina waa inuu iska baxshaa. Canshuurta dadka masaakiinta in laga qaado maahane, guryaha waaweyn oo la degan yahay ayaa la rabaa dadka iskale in canshuurta laga qaado, la canshuurta iska baxsha. Laakiin hooyada masaakiinta iyo aabbaha maskiinka iyo gabadha masaakiinta in laga qaado canshuurta oo la yidhahdo loo tago oo ciidanka dowladda hoose ay ka qaadi karaan, kuwa waaweyn oo daaraha dhistay oo waaweyn oo hantida badan la maqana ay diidaan, qof laga yeelayo lama arko. Qofkii canshuur bixidiida ha lala xisaabtamo, ha la xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo. Saldhigana yaan lagu geynin, yaan laga shaqeyn. Shacabka marka waxaan leeyahay, maxkamadda laydin geynaa, waa laydin xiri doonaa, maxkamadana laydin horgeey doonaa adinkoo canshuur laydin haysto. Canshuurta iska baxsha. Dowladnimada waa canshuur, hadday ahaada mid maaliyadeed iyo hadday ahaa lahayd mid dowlad hooseba. Canshuurta waxaa la rabaa inaad garab siisaan oo la shaqaysaan meel kasta, adinkoo wax dana oo aa ka leedihiin oo inaa canshuurtaasoo xarooto, mushaar iisoo xaroodo aan ahayn aysan jirin, oodan masaalix kale adinka aadna ka raadinina. Taasaa la rabaa inaa waa la iskula xisaabtamaa, weliba la iskaga hari maayo qofkii laga. Ujeeddada shirkan wuxuu yahay in laydin gaarsiiyo fariintaas oo aa qaadaan oo xambaartaan oo ka shaqaysaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo la kulmayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaaladaasi ayaa sheegay in Puntland aysan lahayn ama aysan ahayn beel oo ay tahay dowladda.
Wuxuu sidoo kale sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in cadowga Puntland uu badan yahay, isagoona ugu baaqay shacabka inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka.
Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo abla ablaynteena waa inay noqotaa. Cadowgu waa badan yihiin dee, cadowgii hadda cadowga amniga waxyeelaynaya iyo midka caafimaadka waxyeelaynaya iyo midka maaragtay si kale dadka wax u yeelaynaya, kulli waa cadow. Dee maalinba mid in la qabtuuse u baahan yahay. Mashruucaas biyosaarku oo sida hadda la sheegay la yidhi 2023-kii biyihii da'aa weli qayb fadhidaa, runtii waa waxa weye waa emergency, wax khatara weye. Sida loo deganaan karaaba adag. Caafimaadku hadduu halis galo, noloshoo dhan baa halis gelaysa. Marka cudurradu way badan yihiin, cadowgu waa badan yihiin. Dee cadowgii hadda cadowga amniga waxyeelaynaya iyo midka caafimaadka waxyeelaynaya iyo midka maaragtay si kale dadka wax u yeelaynaya, kulli waa cadow. Dee maalinba mid in la qabtuuse u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan laamaha amniga aana gacan xoog la siin doontaan, dhaqanka dowladnimadana inaan wax ka bedelno. Marar badan baan ku celcelinayaa, Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo abla ablaynteena waa inay noqotaa hadba bulshada siday isu raacsan tahay, ganacsato, culumo, waddadaa inaan qaadnaa fiican. Laakiin haddii intii ganacsatadaha kala saarsaartaan oo reer hebel iyo reer hebel u saartaan, hadda kuwaa hoosta ka baxaayo intaa marmarsiyo ka dhiganayo oo dhahayo ninkiina adeerkaya wax bixsha, anuma wax bixinayo, saas sax ma noqonayso. Waxaa la rabaa in habkaa laga bedelo oo bulshada la isku raaciyo siday isu leedahay. Maxaa yeelay midnimadaa ku hagaagaysa, waxqabadkuna waa ku hagaagaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyaradu sidaas u abaabulan tahay, haweenku sidaas u abaabulan yihiin, culummadu sidaas u abaabulan tahay. Bulshadaas markay sidaa noqoto, inaan litacaarafu reero kala noqonno ceeb ma aha. Nin walba dee waa magaciisuu la mid yahay. Laakiin waxaan rabnaa waxa aan ku wada shaqaynayno inay noqoto qeybaha bulshada sida ay kala tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah dowrka ugu weyn oo isimadu ay leeyihiin waxa weeye inay bulshadan isku mideeyaan oo ay wadaan. Nabadoonnadu doorka uu leeyahay waxa weeye wixii reer ahaan hoos u gala inuu xal u keeno. Laakiin marka waxqabadka la aadayo waxay u baahan tahay inaan reere reere wax lagu qorin, sida hadda loo sheegay halka, ama shirkado ama shakhsiyaad. Runtii waxaa la rabaa marka nabadda laga shaqeynayo in sidaas oo kale loo sameeyo, inaan odayaasha keliya wax lagu sii dayn oo runtii culays badan uu dhabar ka saaran yahay. Waxaa dhib ah in nabaddii dowladda iyo odayaasha lagu sii daayo, dadkii nabadda ugu baahida badnaayoo ganacsanaya inay bannaanka iska tahay. Hadda shirkaduhu halka aad bay uga hadlaan, waxay dhahaan waxaasaan bixino, waxaasaan bixino abaaraha. Waxay nabadda ku bixiyeen maysa sheegin. Yah, ma ku bixinayaan haddii la weydiiyo, waa ogahay, waa isnaqaanaa, soo ma ya qaaraaba xaaraan u haysta haddii la dhaho waxaas bixiya. Marka caqligii hore ee dowladuhu fakshanka ay reeraha kale ahaayeen oo loo haystay inuu ninka kale reer kale ku duulayo waa dhammaatay. Wixii aad dowladda siisaan waa wax dadka wax loogu wada qabanayo. Marka waxaan rabaa ruuxaddiina ganacsatoy inaad wacyiga bulshada iyo qaabka fakarka qayb ka qaadataan isbeddelkeeda. Magaaladan waa magaalo xasaasa, waa magaalo maamulka lanala degan yahay, waa magaalo xuduuddeedu ay dhowdahay Itoobiya. Xuduudda waa 67 meelaha, soo maaha? Waa meelay aada u dhowdahay. Waynu garan karnaa marka duruufta ay ku nooshahay. Waxaynu u baahan nahay annagana dowlad ahaan aan diyaar u nahay Gaalkacyo inay yeelato nidaam amni iyo nidaam maamul oo gaar ah oo xeerinaya duruufahaas ku xeeran. Runtii dadkeeda waan uga mahad celinayaa, dad firfircoon oo wax qabsada oo guud ahaan isbedelada Puntland ka dhacaya tabarucooda, weliba jaaliyadaha dibadda jira, jaaliyadaha ugu horreeya ee mar walba gacanta ka geysta waa jaaliyadda gobolka Mudug. Waana dad jecel degaankooda in wax laga qabto, laakiin mararka qaarkood waxay la hakadaan guddiyo badan oo isdaba yaacaya qaba maaragtay guddiga qaarka nin baa reerkiisa la hadlaya, waxba guddiga ha u dirin, annagaa naqaana meel kale geynayaan. Waxaasaa badan, waa reality jira. Cudurku guduhu ka tagaa oo dadka dibadda kala qaybiya. Marka waxaan qabaa gudahana inaan ka midowno, danta guud u midowno. Midnimadan waxaa keenaya faqa in la joojiyo, waxba la qarsanba, bannaanka la keeno. Haddii dadka la qanciyo oo bannaanka la keeno, miyuu tuhun gelayaa qofka? Ma gelaayo. Marka habka xisaabtanka iyo maaragtay daahfurnaanta aan xoojinno, weliba mashaariicda dadka ka wada dhexeeya.
Aan waxaan qabaa sidaasna waan ku malaynayaa guddigan, waana muuqata saasaa dhacday inay u muujiyaan hebel waxaasu baxshay, hebel waxaasu baxshay. Kii wixii uu bixiyey halka imaanna waa inuu dabagalaa, kii markii hore dhahay laguma arkaayo wax yar bixiyena waa inuu xisaabtamaa. Marka waa horaa tartankii waxaa ka dhex bilowday wasiiradii iyo xildhibaanadii. Wasiiradii waa laga dheereeyey. Marka xildhibaanada waa u mahad celinaya, wasiiradana xisaabta wax ku celiyey. Marka iyadana waxaan rajaynayaa iyo bulshada qaybaheeda oo kaleeto in tartan la geliyo way fiican tahay, maxaa yeelay tartanku caafimaad weeye, horumarkuu qayb ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Annaga ruuxaddeenna kaambeenka dadkaa ka dhex wadeen baan noqonnayo, annagana waa inii qareemi doonaa, meelo kalean gargaraacayna inta dowladdu bixisay maahane. Meel kastoo aan ku malaynayno in mashruucan uu wax ku darsanayana waan la hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan magaalooyinka kale ee reer Puntland mashruucan waxaa la rabaa inaad gacan ka geysataan. Mashruucii biyosaarka gobollada Puntland iyo weliba dadaan reer Puntland ahayn iyo dibaddo dhan baa ka wada qayb qaata, soo ma? Kan Garoowe mashruuc bay heshayoo haddee loo qaaraami maayo, laakiin reer Garoowe iyo reer Boosaasa keliya wax ku qorateen, Garoowe iyo Qardhana lacag ku qorta iyo magaalooyinka kaleeto oo dhan. Waxaa la rabaa iyagana inay qayb ka qaataan mashruucan, maadaama uu yahay mashruuc isku tashiya uusan ahayn mashruuc culammada halka reer Gaalkacyood keliya u duceynaysa. Meelaha kala taga, kuwa Qardho joogo meel bay la hadli jireen. Marka lacagta meel kasta oo suuragalaha laga soo qaado, maxaa yeelay isku duubnaan bay keenaysaa. Marka wax laysku darsado, sida dowladda Puntland la isugu darsadaa la rabaa horumarrada magaalooyinkana in la isku darsado, si dadkan ay u noqdaan dad isku mid ah oo isku hal magaalo ah oo isku dareen ah. Marka insha Allah waddo fiican baa muuqata, Ilaahay ha barakeeyo.
Kadib markii maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya si rasmiya loogu doortay guddoomiyaha golaha sharci dejinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa qeybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Haddaba waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkan kasoo diray Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka saamiya, madaxaana furan saamiya, maantoo kalena saamiya.
Anagoo dhan, anagoo dhan. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiye madaxaana furan.
Maanta anaga dhan madax baanu furan yahay. Xali ilaa hadda cid jiifata male. Wax loo dhammeen dhadhamayeeshahanehe, loo dhammeen dhadhamayeeshaane.
Bajaajley waa tutaayeersan tahay, iltaartu soo fiiri. Maantoo talena madaxaana furan, maantoo talena madaxaana furan.
Halkan oo ah fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa isugu soo baxay wadayaasha mootobajaajka ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo taageero weyn u muujiyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u doorteen guddoomiyaha golaha shacabka. Dhallinyaradii halkan isugu soo baxay ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona Alle uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Gudoomiyatul baarlamaaniya madaxaana furan. Guddoomiyaheena soo dhawow mar kale iyo mar kale soo dhawow. Yaa ku soo dhaweynaya maanta ajakis yare. Maanta anaga dhan madax baanu furan yahay. Xali ilaa hadda cid jiifata male. Wax loo dhammeen dhadhamayeeshahanehe, loo dhammeen dhadhamayeeshaane. Waa loo dhan yahay maanta, bajaajiley, majaajiliiste, kulli waa loo dhan yahay maanta, waa loo wada dhan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow mar kale iyo mar kale. Ajir waxaa isku leeyahay albaabkaaga haddii soo gargaraaco guddoomiye ha ii balaqnaado, waa ku imaha, waana is arkaynaa. Jir oo joog, weligaadna joog.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Daljirka Dahsoon annagoo bajaajley ah oo ka tirsan guddiga bajaajleyda, guddoomiyaha golaha shacabka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maalmihii wacnaay way soo socdaan. Maanta Isniin waay maho, saacadda haddaba qabsada, maalmihii wacnaay maantay bilaabanayaan. Ka bacdi shidaalkii la sheegaaye waa qodan yahay. Maxamed Nuur Jaamac ma la doortay? Shidaalka 5 daqiiqa laynooga dhiman, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ka bacdi shidaalaan loo qodooyaa. Soomaali weyn ku bishaareysta. Guddoomiyaha baarlamaanka la doortay, odayaal qaarow eh oo waaweyn eh aa guddoomina looga dhigaa, laakiin maanta nin dhallinyaraha oo wax bartay oo 30 sano, 30 sano, tobanka tobanka toban khibrad ule lagulahaa oo la dhahayo Maantoo kalena madaxaana furan.
Bajaajley waa ku taageersannahay. Haddii lagu doorto, bajaajley il gaar u lahaaw, annagaan ugu joogtaa. Waddada Bakaaro naga dhis, meelaha jajaban naga dhis, meelaha biyaha fadhiya naga dhis. Shaqo fiicanaa kaa rabnaa. Shidaalkana qaali waa, $1 iyo xoogaa weligay ma maqlin. Shidaalka haddee ugu yartahay 70 sitaan oo laga dhigo, haddii kale maano annaga madaxa weli mana furmin. Markaa bajaajley il gaar u lahaata aa madaxna furmaa. Gadoomiye, waa ku wadanaa saakay ilaa haddaa jidka kuu taagannahay. Maanta oo kalene, maanta oo kale.
Maanta anigoo micnaha oo soo dhaweeyeyna guddoomiyaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, micnaha guddoomiye soo dhawaaw. Bajaajley waa u dhamnahay, sidaa u dhamnahay waatu soo dhaweynay. Duusa hatuu wacnaato, micnaha guddoomiyow, tabtaadii teeqaada horta Allaha amaasto, cadowdaadana Allaha qabto. Xil weynaa micnaha aad tuhaaye, xilta horta Allaha tula dudaatu leeyahay. Guddoomiyow, bajaajley iltaaratu soo fiiri. Bajaajley waa tu taageersan tahay, iltaartu soo fiiri. Maantoo talena madaxaana furan, maantoo talena madaxaana furan, maantoo talena madaxaana furan.
Markii hore dad waayeelaa noo imaan jiray. Maanta qof dhallinyarada fahmi karo oo maanta dhallinyarada fahmi karaa loo doortay. Waxaan leenahay, mudane gadoomiye, soo dhawow. Waa gadoomiye waxgarad ah, waa gadoomiye bulshada Soomaalida wax taray, waa naqaanaa wuxuu qabtay. Waxaan leenahay xilka aa qaaday Ilaahay kuu fududeedayo, meel dheer Ilaah u gaarsiiya. Ta kale waxaan leenahay, bajaajle haddaanahay, shidaalkee qaali naga ah, jididka waa naga xiran yihiin. Marka waxaan rajeehaynaa gadoomiye wax ka qaban lahaa ina adi tahay.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa eedo kul u jeediyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, wuxuuna Wasaaradda Arrimaha Dibadda uu ku eedeeyey hanti dhowraha guud inay fasaxday ama dalka dibaddiisa u dirtay diblomaasiyiin aan marina tababarkii loo baahnaa. Sidoo kale shirkadda Favori ayuu ku sheegay ama ku eedeeyey inay lacaga ku shubtay khasnada dowladda, laakiin aysan lacagahaasi marin habraacii loo baahnaa. Haddaba waa kan hanti dhowraha guud oo ka hadlaya arrimahaas iyo weliba arrimo kale.
Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay dibadda u dirtay 14 diblomaasi iyada oo aan si buuxda loo raacin shuruudihii looga baahnaa, halka 19 shaqaale aysan qaadan tababarka diblomaasiyadda ka hor inta aysan howlgelin, halka 50% hay'adaha dowladda hay'adaha maray baarista u hoggaansanaan sharcigu aysan howlgelin baarayaasha gudaha. 59% hay'adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada magacaabista guddiyada qandaraasyada iyo diyaarinta qorshayaasha iibka sanadlaha ah, iyaga oo fuliyey in ka badan iib dhan 18,554,459.67. 53% hay'adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada xulashada adeeg bixiyayaasha iyo la taliyayaasha. Dhinaca maamulka shaqaalaha, 46% hay'adaha maray baarista u hoggaansanaanta sharcigu ayaan dhisin guddiyada dallacsiinta, abaalmarinta iyo anshaxa. Baaristu waxa ay sidoo kale muujisay gaabisyo ka jira diiwaangelinta gaadiidka, heshiisyada dheef wadaagga, diiwaangelinta hantida deeqaha dibadda, maamulka iyo maareynta masaajidda iyo waqafka, kormeerka daawooyinka iyo kaydinta diiwaanada dembiyada. Si waafaqsan sharciga hantidhowrka guud, waxa aan hay'adaha ay quseeyaan fulinta waajibaadkaas la wadaagay talooyin lagu saxayo gaabisyada iyo khaladaadkan, laguna xoojinayo hubinta iyo kormeerka gudaha, islamarkaana lagu yareynayo khataraha hay'adaha gudahooda. Baarista waxqabadka. Hantidhowrka guud waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyey hay'adaha dowladda federaalka. Waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyaa hay'adaha dowladda federaalka iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay wada leedahay iyo kuwa ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga, si loo qiimeeyo in khayraadka dowladda loo adeegsaday loona maareeyay si waafaqsan mabaadi'da dhaqaaleynta, beekhaaminta iyo wax ku oolnimada. Warbixinada waxqabadka ee dhammaaday sida xabsiga iyo hooyada iyo dhallaanka. Xogta baarista waxqabadka ee sanadka 2026 waxa ay ku saabsanayd afar mawduuc oo kala ah: dadaalada dowladda ee gaarista waxbarasho taya leh, korjoogteynta iyo adeegyada fududeynta duulista rayidka, ku filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacagta caddaanka ah ee qoysaska nugul iyo Dib u eegista heerka fulinta iyo waxqabadka heshiiska dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Baarista waxbarashada waxa ay qiimeyneysaa hanaanka xirfad u yeelidda macallimiinta, bixinta shatiyada xirfadeed, qaybinta buugaagta iyo xaaladda kaabayaasha waxbarashada ee muddada u dhexeysa 2022 ilaa 2025, iyada oo loo eegayo hiigsiga yoolka horumarka waara ee SDG 4. Baarista Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxa ay qiimeyneysaa dhaqangelinta shuruucda duulista, korjoogteynta bedqabka, fududeynta adeegyada iyo ilaalinta xuquuqda rakaabka. Baarista mashruuca Baxnaano oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxaa lagu qiimeynayaa ku-filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacageed, nidaamyada gaarsiinta, dhisidda awoodda hay-adaha, maamulka mashruuca, kormeerka iyo qiimeynta. Dib u eegista heshiiska dhismaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku waxa ay dabooleysaa muddada u dhexeysa 2023 ilaa 2025, waxa ayna qiimeyneysaa habraacyada iibka, bixinta qandaraaska, fulinta shuruudaha heshiiska, maamulka maaliyadda, habka lacag bixinta iyo u hoggaansanaanta miisaaniyadda iyo shuruucda dalka. Baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed. Sanadka 2026, xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu laba baaris oo cusub ku sameeyey nidaamka macluumaadka maareynta waxbarashada sare, HEMIS, iyo nidaamka macluumaadka khayraadka aadanaha ee shaqaalaha rayidka. Waxaa kale oo dabagal lagu sameeyey nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda guud ee dowladda, SFMIS, iyo nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya. Labada baaris ee cusub waxa ay muujiyeen 59 khalad. 38 ka mid a khaladaadkaas waxa ay lahaayeen khatar sare. Natiijada baaristuna waxa ay muujisay baahida degdega ah ee hay-adaha adeegsadaa nidaamyadaas ay u qabaan xoojinta amniga nidaamyada, saxnaanta xogta, xaqiijinta aqoonsiga adeegsadaha iyo maamulka cidda geli karta xogta, cidda heli karta xogta ama cidda geli karta. Dabagalka SFMIS waxa uu muujiyey in 71.4% talooyinkii hantidhowriseed iyo kuwii maamulba si buuxda loo fuliyey, halka dabagalka nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya uu muujiyey in 70.7% si buuxda loo fuliyey. Talooyinka ay fulintooda harsan tahay waxa ay la xiriiraan ansixinta siyaasadaha teknolojiyadda, qorshaha kasoo kabashada masiibooyinka, sii socoshada howlaha iyo ka jawaabidda dhacdooyinka iyo dhammaystirka isku xirka nidaamyada. Baarista gaarka ah. Dhinaca baarista gaarka ah, waxaa dhammaaday baarisyada gaarka ah ee Hantidhowrka Guud ku sameeyey canshuur dhaafka, canshuuraha daaraha iyo mashiinada POS-ka, Hay-adda Maareynta Musiibooyinka SODMA, safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalalka Turkiga, Kenya iyo Jabuuti. Qorshaha baarista gaarka ah ee sanadka 2026 waxaa ku jira toddoba hay-adood, xafiisyo iyo unugyo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka. Baaristaasi waxa ay diiradda saarayaan adeega fiisaha iyo ganaaxyada Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, maamulka dakhliga iyo habraaca kastamada garoonka Aadan Cadde iyo dekadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku jira baarista gaarka ah ruqsadaha, heshiisyada iyo dakhliga kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, unugga maareynta deymaha iyo safaaradaha Soomaaliya ee Berlin iyo Brussels. Dib u eegista deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadihii 2024 iyo 2025. Sanadkii 2024, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay heshay 3,125,402 shixnadood oo ah agab caafimaad, 55,324.65 metric ton oo ah raashin, 1,207 teendho iyo 105 gaadiid ah. Sanadkii 2025 waxa ay heshay 6,000,555 shixnadood oo agab caafimaad ah iyo sagaal gaadiid ah. Baarista deeqaha dowladda oo Hantidhowrka Guud fulinayo sanadkii labaad waxa ay muujisay in muhiimadda iyo baahida degdega ah ee ay leedahay in deeqaha dowladda laga diiwaan geliyo nidaamka maareynta maaliyadda guud ee qaranka iyo diiwaangelinta iyo diiwaanada kale ee dowladda ka hor.
Inta aan la qaybin, maadaama deeqaha dowladdu ay ka mid yihiin maaliyadda guud ee dowladda. Sidaas oo kalena waa in helidda iyo qabashada deeqahaas kala duwan ee dowladda lagu wargeliyo Wasaaradda Maaliyadda, lagana diiwaangeliyo Hantidhowrka Guud. Adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga qalabka dowladdu soo iibsato iyo kan ay hesho ee deeqaha ah iyo kan ay ku hesho deeqaha ayaa u baahan xoojin iyo hubin joogto ah. Warbixinta baarista iyo dib u eegista deeqaha dowladda ee sanadka 2024 iyo 2025 ayaa muujinaysa in dowladdu soo iibsatay qalab, sidaas oo kalena ay deeq ku heshay qalab kale oo muhiim ah. Tusaale ahaan, 950 agabka aqoonsiga ama biometriga ama suulsaarka oo ku fadhiya qiimo dhan $970,000 ayaan laga faa'iideysan ilaa uu dhammaaday mashruuca Baxnaano. Sidaas oo kalena waxa ay dowladdu soo iibsatay 10,000 oo madax oo ah mashiinada gadista ama point of sale, POS. Qalabkaas ayaa ku fadhiya $3,337,200. Warbixinta isku dhafka ah ee dabagalka fulinta talooyinka Hantidhowrka Guud ee sanadka 2025, xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu dib u eegay 187 talo oo ka dhalashay baaritaanadii la fuliyey sanadkii 2025. Muddadii 2025, 57.7% talooyinka oo u dhigma 108 talo si buuxda ayay u fuliyeen hay-adaha dowladdu. 24.1% qayb ahaan ayaa la fuliyey, halka 18.2% aan weli la fulin. Dabagalka waxaa lagu sameeyey 98 talo oo ka dhalatay baarista hoggaansanaanta sharciga, saddex talo oo ka dhalatay baarista maaliyadeed, 12 talo oo la siiyey SODMA ee baarista gaarka ah, 69 talo oo ka dhalatay baarista maamulka nidaamyada diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya iyo nidaamka maareynta maaliyadda guud, iyo shan talo oo la siiyey baarista waxqabad ee lagu sameeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Meelaha u baahan mudnaanta waxaa ka mid ah iibka, maamulka hantida, xaqiijinta dakhliga heshiisyada dheef wadaagga iyo deeq la helay oo aan lagu diiwaangelin oo aan lagu darin miisaaniyadda oo ay isticmaaleen hay-ado kala duwan oo ka tirsan dowladda.
Wadada Alhindi ilaa Marwaas ayaa si rasmiya loogu bilaabay laami saaris, waxaana halkaasi tagay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo weliba kan degmada Xamarweyne. Mar kale waxaa faahfaahinaya Anas Cabdulaahi.
Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay shaqada laami saarista ee waddada isku xirta Alindi ilaa Marwaasa ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa waxa ay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka ku dhaqan caasimadda, waxaana la filayaa in dhismaheeda lasoo gabagabeeyo maalmaha soo aadan, iyadoo maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii loo dardargelin lahaa howlaha dhismaha ee waddadan. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Mudane Cusmaan Muriidi Cali, ayaa maanta booqday goobta uu ka socdo dhismaha waddadan, halkaasi oo uu kula kulmay shaqaalaha iyo howlwadeenada gacanta ku haya mashruucan. Gudoomiyaha ayaana shaqaalaha kula dardaarmay in waddadan loo dhiso si taya leh, islamarkaana la dhowro heerarka farsame ee dhismaha waddooyinkan, si buu yidhaahday ay u noqoto waddo waarta oo wax weyn ka tarta isku socodka dadka iyo gaadiidka ku dhaqan caasimadda. Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dardargelinta dhismaha waddadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha degmada, fududeynta isku socodka bulshada, si baa la yidhi kor loogu qaado bilicda caasimadda Muqdisho. Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal.